Tajaaribtu ma waxyi kugu soo degayaan? Qofku try and error ku wax ku bartaa, inuu wax sameeyo oo qaldamo oo saxo oo la toosiyo oo qumanaado ayuu natiijada ku gaadhaa. Laakiin haddii la yidhaahdo iska xidhxidhna uun, markaad weynaataa lagu sii daynaya, wax kastaad qabanaysaa, way dhib badan tahay. Marka darsigani wuxuu ku kooban yahay qof kastoo inaga midi horta inuu dareemo inuu mas-uul yahay amaam Allahi subxaana wa tacaala, naftiisa inuu mas-uul ka yahay, faamiligiisa iyo usradiisa inuu mas-uul ka yahay, mujtamaciisa yara muslimka inuu mas-uul ka yahay, mujtamaca weyn ee gaal iyo muslimbale inuu mas-uul ka yahay, cid walbana mas-uuliyadda ka saaran inuu gudan karo, environmentka iyo bii'adu ku noolyahay inuu mas-uul ka yahay, communityga inuu u hayo mas-uuliyad inuu qofku dareemo, his privacy oo qura inuu u nool yahay inaanu dareemin. Dhaqanka muslimku caynkaa ma aha. Anaa tayda u nooluun ma aha, wanaad bulshada u noolaataa. Westka waa la isku dayaa, laakiin waxaa ka badan qofku inuu aniga maxaa iga galay privatekayga midhmidhka waxaa ka shaqeeya. Maxaa la yidhahdaa? Waxay ku odhanaya waa activist. Activistku waa maxay? Waa qof raba mashruuc mujtamaca kama inuu hirgeliyo o u dagaalamo. Somadan anu niman dhalinyaro ama kan oo mid u dagaalama foqorada in wax la siiyo, ama u dagaalama dagaalada in dunida laga joojiyo, ama u dagaalama iminka Soomaalida dad Gaza u dagaalamayo gaalo aan rumaysnayn oo mar walba waxaa lagu odhanaya waa activist. Nolosha qofka muslimka o dhan ba activista. Markaa waa inaad noqotaa qof xaqana taageeraya, baatilkana ka soo horjeeda, ifsaadka yaraynaya, bulshada qiimo ku dhex leh. Matala Ibnu Cabbaas oo inan yara ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer uu fushanaa buu yidhi, "Hadda soo kor." Wuu la soo raacay. Markay dhexda la marayay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Wiilow, kelimaad ma kuu sheegaa? Innii ucallimuka kelimaat, erayaan ku baraya." Marka waxaad qiyaastaa qof Nebi Maxamed la hadlayo, adigoo dhallinyaro, adigu haddaad madaxweynaha waddanka la kulanto oo ku yidhaahdo, "Kaalay, war baan kuu sheegaya ku anfacaya," soo aad uma dhegaysateen? Ile waa madaxweyne ama ra-iisul wasaarihii waddankaa kule wax ku anfacaya kuu sheegaya. Ilaahay rasuulkiisii qiyaas, dadkao dhan Ilaahay uu soo diray ayaa wuxuu leeyahay wiilkaa yare dhallinyarada, "War wax ku anfacaan kuu sheegaya, kaalay. Ilaahay ilaaliya diintiisa, Ilaahay baa ku ilaalinaya," buu nebigu yidhi. Haddii aad cid uun wax weydiisanaysa, Ilaahay wax weydiiso. Haddaad kaalmo u baahato, Ilaahay kaalmayso. Waxaanad ogaataa dadkoo dhamme hadday isu tagaan inay ku anfacaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma anfici karayaan. Dadkoo dhamme hadday isu tagaan inay ku dhibaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhibi karayaan. Nebigu erayadaas uu sheegay. Erayadaasi Ibnu Cabbaas wuu weeleeyey. Weelayntaasi waxay keensatay, kow, inuu dareemo qof jiritaankiisa horta qiimo leeyo, dee madaxdii waddanku ay la hadlayso, Nebi Maxamed uu la hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Marka qof qiimale inuu yahay, haamishulxayaa inaanu joogin. Taasi waxay tilmaamaysaa ilmaha inaad keer garayso, aanad dareensiinin inaanu qiimo lahayn. Siba inagu Soomaalida, waad yartay, aamu iyo meeshaa fadhiisan iyo orad xaggaa kusoo cayaar, nin weyn baanu la hadlaynaayo. Inuu qofka la qiimo rido ma aha, waa in qofku dareemaa inuu wujuudkiisu qiimo samaynayo. Ka labaad, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey wiilka: "Allahuma faqihhu fi ddiin, allahuma callimhu lkitaab," ama "Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Qaybaha hore Imaam Albukhaari baa warinaya. Ilaah wiilkan diinta bar ama kitaabka bar, Ilaahu ta'wiilka tafsiirkiisa bar. Ibnu Cabbaas isagoo inan yaruu markaa dareemay qiimihiisoo dadaal badan bixiyey, nin caqli badanna wuu ahaa. Aad buu u dadaalay markuu arkay sidaa loo qiimaynayo, aad buu isugu dayay inuu wax u barto. Isaga iyo nin Ansaariya isa soo raacay, waxbay barbarteen, dabeetana way sheekaysteen. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, "Saxaabadaa waaweyn intaanay dhimanin cilmiga aan ka reebno." Ninkii kale wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad u malaynaysaa aniga iyo adiga in cilmigeenna loo baahan doono? War waxba islu goynin, waddanku iyo dadku culimay leeyihin, laynoo baahan maayo innaga." Wuu iskaga tegey.
Saxaabada waaweyn guryahoodu hor fadhiisan jiray, ma garaaci jirin. Isagoo inan yara waxaa la yidhaha su guriga u hor fadhiyu ku gami jiray. Markuu saxaabigu soo baxa unbuu arkaa ninkan yara meesha hurda. Markaasay la hadlaan, maxaad maad igu garaacdeed albaabka oo ii timaadid, ya bna cammi rasuulillaah? Nabiga ilmaadeer rubay ahaayeen. War ninka ay Nebi Maxamed ilmaadeerka yihiinow, maad un albaabka igu garaacdeed? Wuxuu leeyahay, xadiis nebiga aad ka maqasho caynkaasaa rabaa inaad ii sheegto. Ibnu Cabaas wuxuu wadaba xadiistii buu bartay, cilmiguu bartay. Isagoo nin dhallinyaraabaa Cumar soo kaxeeyey. Cumar baa meelaha ragga waaweyne fadhiya keeni jiray. Dabeetana meel majlis Badariyiintu ay fadhiyeen, Badariyiintu waa nimankii muslimiinta ugu waaweynaa, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay, waa dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu gasho. Dee waxay ahaayeen waayeelkii muslimiinta. Ibnu Cabaasna dee dagaalkaa kama qayb galin, ilmo yaroo carruuru ahaa. Raggaa Badriyiintii meelay fadhiyaan buu keenaanoo markii dambe ragga badhi yidhaahdeen, Cumarow, dee maad ninkan yar iska daysid, ragga waaweyn dhexkeenka aad dhex wado? Waa garanaysaan buu yidhi meeshu ka soo jeedo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, idaa jaa nasrullahi walfatxu, bal ii sheega tafsiirkeeda. Qola waxay yidhaahdeen, dee waxa weeyaan Ilaahay nasrigiisa iyo furashadu markay kuu timaado, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana, waa in nebigu uu tasbiixsado caynkano caynkana. Qaarna way aamuseen. Ibnu Cabbaas oo halkan fadhiyo yar buu wuxuu ku yidhi, adigu Ibnu Cabbaasow ka warran, masay arkayaan baad arkaysaa? Xadiiska waxaa filaya Bukhaara wariyey. Masay ku arkayaan ayaad arkaysaa? May buu yidhi. Maxaad u aragtaa buu yidhi. Geeridii nebigaan u arkaa buu yidhi. Geeridii nebiga suuradda meel lama miya geeri kaga jirtaa? May. Wuxuu ka istimbaatay nebiga hadday shaqadii uu dhameeyey oo dadku diinta soo wada galeen oo la yidhi tasbiixsa inaan shaqa u hadhin. Marka maxaa u hadhay uun? De geeridii baa joogtaa. Wuxuu yidhi geeridii nebigaan u arkaya, inaha nacyu rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam. Cumarna wuxuu yidhi sidaad u aragtaa baan u arkaa. Yani isagoo nin yara buu ayuu cilmigiisii muuqday oo buruus sameeyey oo ducadii nebigu ka soo baxday. Ilaahay wuxuu qadaray raggii waaweynaya saxaabada inay dhintaan, Ibnu Cabbaasna cimrigiisu inuu dheeraado, dhowr iyo 30 sano kadib uu sii noolaado, inuu noqdo caalimka muslim oo dhamm ay daba fadhiyaan. Subaxii intuu u fadhiisto ayuu tafsiir dadka Qur-aanka u sheegaa. Markaasay qoladaasi kacdaan, markaasay kuwa xadiidka raba yimaadaan, markaasuu u sheegaa, waa kacaan. Kuwa luqada Carbeed yimaadaan wuu u sheega. Yani caalimka laga dambeeyo diin sheegayuu noqday. Ibnu Cabbaas maalintuu yara hadduu is idhaahdo, war saxaabadii waaweynaba kuwa noole, adiga mas-uuliyad baa ku saaran, maxaa dhici lahaa? Isna qiimo ma yeesheen, bulshadana wax badan baa ka lumi lahaa. Laakiin bulshada da'yarteeda haddii la tababaro oo xil la saaro, waa qaabkay u dhaqmayeen saxaabadii. Sawgeed ba iyagoo yaryar ayay waxay u arkayeen diinta in xil ka saaran yahay. Qofka bini aadamkii wuxuu sameeyo maxaa u adag? Dee inuu naftiisa bixiyo, inaad dagaal gasho. Dagaalku igu soo carar maaha. Ka warran niman dhallinyari intay nebiga u yimaadaan inay yidhahdaan dagaalkaanu gelaynaa, oo nabigu yidhaha idinku waa yartiina jooga, oo uu mid u fasaxo yidhaahdo adigu mise jir intaas gal dagaalka, oo mid kale intuu halkaa ka soo bado yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninka aad dagaalka u ogoshahay anaa ka xoog badan, markaanu iskallo dhulkuumaan dhigaa, oo la yidhi lagdama uu dhulka dhigay. Markaasaa la yidhi adna soo raac. Ninkani muxuu u diriirsan yahay in lagu daro ciidanka dagaalamaya? Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay, ku yaroy walaalahayeen baan arkayoo dhuundhuumanaya buu dhaa. Nebigu meeshuu taaganyayba wuu ka dhuumanaya. Waxaan ku yidhi, maxaad la dhuundhuumanaysaa? Nebigaa ka baqayaa buu leeyahy inuu ciidanka iga reebo. Wuxuu rabaa inuu dagaalamo, wuxuu rabaa inuu xil qaado, wuxuu rumaysan yahay dareen ah mas-uuliyad inay diintu ka saaran tahay oo uu mas-uuliyaddaasi qaado. Maantana duwalka maanta jooga dadka sida loo train gareeyey, dhallinyarada waa la qasbay. Waxaa la yidhaha militariga gala, markaasay acdaar keenaan, anigu sanadkaa ma geli karayo, waan xanuunsanayaa, ama halkan bay ka baxday, ama soo lagama wada dhuunto in askarta la galo. Marka secondary soo dhamaysaan baa la yidhahdaa sanad ama 2 sannadood oo askara la gelaya. Ninkii heli karaba inuu ka dhuunta uu ka dhuumanaya, waayo yataharabuuna min iltizaami, waa dad ka cararay mas-uuliyaadka. Cid kale inay difaacdaa bay rabaan, iyaguma rabaan inay wax.
Difaacdaan macnaheedu maxay tahay? Qofkani mas'uuliyaddii saarayd ma dareemayo, laakiin kuwaas iyagoo yaryar bay dareemayeen in diintan iyo magaaladan iyo dadkan iyo muslimiinta in mas'uuliyada ka saaran tahay. Sidaa awgeed waxay rabeen inay difaacaan oo ay diinta ugu dhiman karaan. Ayuha alaxiba, saxaabigii la odhan jiray dhallinyarada Zayd ibnu Thaabit, Zayd oo yar, waa nin ansaara oo Khasrajiya. Zayd markii uu nebigu soo hijrooday isagoo 11 jir meelaha maraya ama dhowr iyo toban jir ay reerkoodii keeneen. Waxay dhahen, Ilahay rasuulkiisa ow, ninkani qur'aan badan buu dusha ka hayaa, 17 suuradood buu hayaa baa la yidhi oo loo ammaanay. Nebigaa ka dhegaystay, qur'aanka waa akhri garanaya. Dabeetana Zayd wuxuu ku biiray kutaab ilwaxyi, qoladii waxyigu markuu soo degto qorta ee nebiga sekreteerada waxyiga qora ayaa lagu daray. Zayd ibnu Thaabit intaa wuu soo dhaafo, nebiga u yeedho, wuxuu yidhi, nimankan yuhuudeed qoraalkayga ku aamini maaye, ii soo baro sida af yuhuudiga loo qoro, luqaday nimankani qoraan. Wuxuu rabaa inuu mutarjamka nebiga noqdo oo wixii waraaqa iyagu soo qoraanna u akhriya, wixii uu nebigu rabo inuu waraaq u dirana ama ballan ama cahdi la galana isagu qora oo ka akhriya. Shaqadaas baa la yidhi soo qabo. 15 casho ku soo bartay afkii qoladan oo dhan. 15 casho kadib buu yimi isagoo la ilahay rasuulkiisii waana kuu qoraya wax walba. Wuxuu ahaa kaatibulwaxyi, wuxuu ahaa mutarjimka nebiga calayhi salaatu wasalaam u tarjuma ee afka nimankaa kale uga tarjuma ee waraaqaa u qora. Wuxuu ahaa ninkii uu xil saaray Abibakar inuu soo ururiyo qur'aankii. Qur'aanku dee markii hore ee uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam alwaax iyo waxyaabo kala gedisan buu ku qoraa. Saxaabada ninba in hayay, dadka wada xifdisani way iska yaraayeen. Ninkan ba u yeedhay markuu khaliifka noqday Abibakar, wuxuu ku yidhi, innaka rajulun shaabun caaqil, war nin dhallinyaro oo caqli badan baa tahay buu ku yidhi, wax tuhmo ana kaama qabno. Nebi Maxamed markuu joogayna waxyigaad qori jirtay, orodoo saxaabada dhex maro, qur'aanka raacraaco, soo ururi baa la yidhi. Wuxuu bilaabay markaa inuu qur'aanka oo dhan ururiyo oo keeno 30kii jis oo sidii u tartiibsan oo qoran inuu keeno. Wuu soo ururiyey. Abubakar baa hayay gurigii, haddana Cumar, Xafse gurigeedaa la dhigay. Cumar baa dhintay, Cusmaan cahdigiisii baa la gaadhay. Cusmaan baa haddana mar kale u yeedhay, guddi dhowr nina ayuu isugu yeedhay, ninkana madax baa looga dhigay. Waxaa la yidhi qora nusakh, inta soo ururisaan qur'aankaas urursan soo qaada nuskhaad, dee dabacadii waxba toona ma jirine, kobi gareeya. Lix kobi meelahaasay ka qoreen. Marka in amsaarta muslimiinta loo diro si aan dadka muslimkii qur'aanka isugu khilaafin, wixii wax kale qoray oo dhowna ururiya oo ah laga gubo, kaa authentiga ah qura ee dadkuna xifdisan iyo qoraalkiisana wakhtigaa hore nebiga la qoray oo quraha la isticmaalo. Markaasaa mid Shaam loo diray oo mid meel heblaayo loo diray oo mid xaggan loo diray oo midna Cismaan la hadhay, midna reer Madiina loo dhigay. Idan waa nin dhalinyaro ah ninka xilkan la saaraya. Cali bn Abi Taalib waa nin dhalinyara oo dhowr iyo 20 jiruu nebigu u yeedhay, markaasuu yidhi, Yaman tag, qaadi ka noqo, dadka soo kala xukun. Cali wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa rasuul Allahi, tursilnii wa ana xadiidu sin walaa cilma liya bilqada. Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxaad i diraysaa anigoo nin dhalinyaro ah, xukumkana aan hore u qabanin, miyaad ii diraysaa shaqada tan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha sayahdii qalbak wayuthabbitu lisaanak. Ilaahay baa qalbigaaga hanuunin, carabkaagana sugi, ee haddii laba gar kuula timaado labadaba inaad dhegaysato mooyaane ha u garniqin. Yani mid intuu war kuu sheego inaad iska qaadato dabeetana waxa ku fulinin, ee ka wax laga sheeganayana ha isdifaace, labada qofba ha yimaadaan, sidii aad ka hore uga maqashay ka dambana uga maqal. Intaa markaad samaysa buu nebigu ku yidhi, qadiyaddu way kuu kala caddaan doontaa. Cali wuxuu leeyahay, taladay nebiga markaan qaatay, famaa ziltu qaadiyan Aw ma shakaktu fi qada'in bacdu. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo keyrkoodba waa warinayaan. Sheekh Alalbanina wuxuu leeyahay bimajmuuci turuq waa xasan cala aqali alaxwaal. Qaadinimada halkaasaan ku bartay buu leeyahay, tilmaamtaa nebiga ayaan ku bartay buu leeyahay inaan dadka kala xukumi karo. Taasi waxay keensatay dad qaabkii uu nebigu saxaabadan u tababaray, waxay keensatay markuu nebigu dhintay arday kama tegin. Arday kama tegin maxaan uga jeedaa? Yani waxaa jira bulshooyinka bulsho nin halyeeyi uu hogaamiyo, markuu isagu ka baxo dadka wax dambe u hogaamiyaba waa la waayaa, waa iska baaba'aan. Intii janan hebel noolaa ama hebel noolaa ama hebel noolaa unbay dadkani wax ahaayeen, laakiin duqaasi hadduu meesha ka baxo waa iska baaba'aan. Nebigu markuu dhintay qaada buu ka tegey dad nin walba halkii loo diro wuu ku filan yahay, waayo dadkan markay yaraayeen baa lasoo wada tababaray, tajaarib badan bay nebiga la soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Dad qaada a buu ka tegey markaa. Walidalik baa taariikhda saxaabadu cajiibka noqotay. Kii ciidan loo dhiibo, kii maamul loo dhiibo, kii meel kale loo diro, kii safiir loo diro, kii wadahadal iyo mufaawadaat loo diro, kullu shay iyagaa qabanayay. Nimankii shalay reer miyiga ahaa ee aan xadaarad hore lahayn, falsafad hore lahayn, qaab wax loo maamulo aqoon, ayuunbaa dunidaba dawakhiyey oo cid walba maamulay oo cid walba la arrinsaday oo mufaawadaad dowladnimo galay oo mufaawadaad dagaal galay oo dagaalla galay oo maamul galay oo wax kasta galay. Sababtuna waxa weeyaan dadkan markuu nebigu tababarayey buu wuxuu u tababaray qaada inay noqdaan, ee looma tababarin taabic inay noqdaan. Innaga tababarkeenna waxa weeyaan qofku daba socda inuu noqdo. Ilmahaaga waxaad rabtaa uun hadduu ilmuhu awaamirtaada qaato, askari yaroo ku daba socda u noqdo, wallahi waa nin fiican oo baariya baad leedahay, laakiin berri markaad ka tagto waxba ma qaban karayo. Wuxuu wax qaban karaa haddaad u train garayso inuu ismaamuli karo, haddaad u train garayso, u tababarto inuu berrito hadduu guursado, hadduu kaa tago, haddaad ka dhimato, qof isku filan oo noloshiisa tawjiihin kara inuu noqdo. Saasuu nebigu saxaabadiisu u tababaray. Nin walba halkii lagu beegay dabeetana uu ka soo baxay. Saxaabaduna saasay u tababarayeen. U fiirso, markuu nebigu soo hijroonaya calayhi salaatu wassalaam, Abibakar baa diyaariyey hijradaa nebiga siday u dhici lahayd, dadkii kala qayb geli lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar markay baxayeen, Abibakar qadiyaddaa khatarta ah carruurtiisii buu ka qayb geliyey. Qoladii dumarka ahayd, Asma iyo iyaga, waxaa la yidhi sahayda xidh, sahayda nebiga iyo Abibakar qaadanayaan hagaaji. Sahaydii baan soo hagaajiyey bay tiro, markii dambaan waxaan ku xidhan waaye. Waata dhixirkeedii ula baxday. Dhixirka ma taqaanin? Dhexidh weeyaan, dhixir baalkan dulaciida maraday dumarku dhexda ku xidhanayeen. Intay la baxday ayay kala jeexday, maladii dhexdeeda ayay kala jeexday. Dabeetana qayb ka midana waxay ku xidhay alaabtii safarka lagu qaadanayay, qaybna dib bay u xidhatay. Dhaatu nitaaqayn waa sababta loogu bixiyey. Axaadiista Bukhaariga waa idinka arkay dhaatu nitaaqayn iyadoo la leeyahay. Cabdillaahi oo wiil yaro uu dhalaya waxay ka dhigtaan inuu noqdo ninka wax u soo basaasaya ee arrinka soo kala ogaanaya. Marka maalin oo dhan Quraysh buu la joogaa, waxa war lahay oo dhan buu soo xuuraamaa. Quraysh maxay ku tashatay? Sidee bay damacsan yihiin? Taladoodu maxay tahay? Sidee inay nebiga iyo Abibakr uga daba tagaan? Habeenkiina wuu guureeyaayo godkii nebiga iyo Abibakar ku jireen buu ugu tagayo, wuxuu u sheegaa wixii war soo kordhay. Ninkii xoolaha raacayay waxaa la yidhi Cabdilaahigaa raadkiisu yuu muuqanine, halkuu ka baxo marna ka soo noqdo, xoolaha markaad sii wadana raadkiisa mari, markaad soo wadana raadkiisa mari, si aan raad loo soo raacana aanu jirin. Idan Cabdilaahi oo nin yara, Asma oo gabadh yara, kuwaasaa kala qayb gelayay xadadka jaliilka ee ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar siday u hijroon lahaayeen iyo in la ilaaliyo. Lama odhanin waa carruure sirta inooga qariya iyo waxba inaga ogaanine. Ee dadkan maadaama saa loo soo tababaray, mas-uuliyaadkaa la dareensiiyey, isagoo nin yara buu qaadayey inuu sirta nebiga iyo Abubakar ilaalin karo, inuu warka u keeni karo. Ayuha alaxiba.
Cumar baa soo kaxeeyey inan yarow dhalay, Cabdillaahi bnu Cumar oo yar. Markaasaa meel nebiga iyo saxaabada fadhidaan bay soo fadhiisteen. Nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina min ashajari shajaratan laa yasqutu waraquha wahiya mithlu lmuslim." Dhirta waxaa ka mida geed aan calentu ka dhicin oo sida qofka muslimka oo kale ah, buu nebigu yidhi. Ii sheega geedkaa. Saxaabadii baa aamustay. Cabdillaahi bnu Cumar oo yaroo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi: "Waxaa igu soo dhacday geed timireedka inuu yahay kaasaan caleentiisuna dhicin, dee anfacna laho kan oo kale ah. Haddana waan xishoodo, waxaan sidhi," buu yidhi, "war raggaa waaweyneba hadli waaye, dee aabbihii iyo Abubakar rag baa fadhiya, raggaa waaweyneba hadli waaye, iska aamu." Waan aamusay, buu yidhi. Hadhow buu nebigu yidhi, buu yidhi: "Hiya nakhla, waa geed timireedka." Aabbahay baan markaan meesha ka nimaan u sheegay, buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Abba, waan gartay geedku ku yahay nebigu sheegaye, waxaan ka xishooday ragga waaweyn inaan dhexdooda ku hadlo." Cumar markaa inankiisii yaraa isagoo la hadlaya buu wuxuu yidhi: "Laan takuuna qultaha axabu ilaya min an yakuuna li kada wa kada." Inaad sheegto ayaan ka jeclaan lahaa inaan waxaa iyo waxaa hele, buu leeyahy. Yani mas-uuliyaadka raganimadaad iyo fahamkaaga inaad muujiso, mujtamaca aad meel uga soo baxdaan ka jecelay, buu leeyahy. Waana khajilay iyo waan xishoodaydana aad leedahay, tambaan ka jecelay, buu Cumar tilmaamaya. Waxaasoo dhami waxay sheegayaan waa qaabkii saxaaba hadday tahay iyo nebiga hadduu yahay alayh salatu salaam dadka loo tababarayay. Idan waxaynu leenahay dhalinta da'yarta ah, kuwa dhasho qura maaha, dhalinteena isku soo dar, kuwa jaamacadaha ka baxay, kuwa da' kasta ha noqdo, waa inaanu barraa inay mas-uuliyaad qaadi karaan. Qof qiima mujtamaca ku dhex leh oo wax qaban kara inuu yahay.